كل نفس ذائقة الموت.
Boqorada styleka fiiri, gabaray dhashay, waxay ku dhashay yaal isbitaal yaal dameeriya ku dhashay. Markay dhalaysa dad may soo sheegtay, lama maqlin.
Yiri ogaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeen wiilkay gabadha kaftanto ee la caayahayo adaa lagugu cayaa, nacalad kugu dhacday hooyadaa woos maad ka dhex baxdeed, maxaa ogaadeen u sheegatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walba oo ka dhacaya social media oo update ah. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kasta muuqaalka uu daawanayo ka tagaa, taa aqli maaha. Wax walba oo dhacaya waa idinka dabageeya. Marka muuqaalka like garay. Waa yahay, muuqaalkan waa laba qodob, weliba hal qodob aa ugu talagalay, laakiin qodobka ugu horeeya waxaa rabaa inaan murugada la qaybsado gabar Soomaaliyeed aa wada taqaaniin oo social media iska naqaano oo aan ku ceebeysanahay, yacni arrinteeda weli aan kasoo hadlin, maadaama maalmahan aan ku mashquulsanaa gabadhii orodka Soomaaliya ku matalaysay, arrinteeda busy ku ahaa. Marka waxaa rabaa inaan la qaybsado murugada qoftaas. Waa taqaaniin, waa walaasheen Boqorada Styleka oo muddo kooban gudaheed canugii labaad ugu saqiiray. Boqorada Styleka waxaa haysato walaahi musiibo. Waxaan ogeyn sanadkan bilowgiisii cunug baa ka saqiiray. Haatan oo bishideeda lagu jiro Agostane waxaa leeyahay haddana cunug kale uur baa kasoo dilmay, uurkii oo yar 3 bilood meelaha ah ayuu ka dilmay. Marka qoftan Boqorada Styleka waxaa dhigi karaa walaa dhibaata haysato, walaashay iska sabar. Kulley ani arrintaada maanan kasoo hadlin, shalay miyaa meelahaas ay arrintaada dhacday, anigana waxaa ku mashquulsanaa arrimihii ka dhacaya Soomaaliya ee gabadhii orodka. Marka walaashay iska sabraa kule, insha Allah one day hooyo waa noqon doontaa, ya mar un hooyo waa noqon doontaa, cunug caafimaad qabo oo wanaagsan uu kaasoo bixi doonaa insha Allah. Iska dulqaado, kolley wax walba waa Ilaahay, ya Ilaahay qadartiisa ku dhacaan. Cunuga kaasoo dilmay oo weliba isagoo saqiira kaasoo dilmay, Allihii ku siiyaa joogo oo maanta ku sii karo canug caafimaad qabo. Boqorada Styleka adduunka waxay u jeceshahay inay hooyo noqoto dhabaan, mar kasta waxay ku hamisaa inay hooyo noqoto ku hamisaa, laakiin musiiba ka hortaaga markasta, dhib baa ku dhaco, dhibaata ku dhacdo. Cunug baa kasoo dilmay sanadka hore dhamaadkiisii ama sanadkan January meelaha, haddana waxaa kasoo dilmay kii labaad, uurkii labaad, isbitaalka Yemeni ee magaalada Muqdisho ayay dhacdaas ka dhacday. Marka Boqorada Styleka bal hal mar, maanta waa maalin Jimce, haddaa gabadhan taageerada kamid tahay hal mar u duceey, ugu duceey in owlaad caafimaad qabto oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Waayahay, qodobkaasi qodob weyn ma ahayn, waa qodob ducaa gabadhaasi social media iskala socono ugu duceynayay. Qodobka labaad waa qodob cajiiba. Su-aalaha ku weydiina adii daawanayo, walaalkaa kula dhashtay misna aad da-dii kaa yareed oo nin cadaana dibadda ku qabo, maxaa dareemi lahayd intoo walaalkaa jeeb gadaal noqdo ama ragga qaniiska loo yaqaan uu noqday, isla markaas nin cadaana oo dibadda ku qabo? Sanada 2023 waxaa soo batay Soomaalida ragga ah ee noqday qoomuluudka ee ragga cadaanka guursanayo. Subxaan Allah, hadda wiilkaaga kaga jeedaa. Marka waxaa qabo nin cadaana soo Afrika ku qabaa, wiilkii hooyadiisa soo wacday, way ka celi weysay ficilkan. Aabihiisa soo wace, wuu ka celi waayay ficilkan. Eedadiis, habaryarteed, adigaa laga daala ninkan. Haddaba ninkaan leeyahay Duqbilow, inta taqaana waa taqaanaahe, ayay ninkan ilma habarar yihiin. Sheekada waxay dhex maraysaa marka Duqbilow iyo ninkan. Wuxuu leeyahay Duqbilow, waxaan ma iska dhaaftay, nin ragaa tee, ninkan ku qabo ma iska dhaaftay? Ilaa ninkan wuxuu leeyahay leedahay nin ragaana tee, waa maxaysaan? Marka ducaysta, haddii ubadkaaga ay joogaan dibaddaas ka ilaasho ficilka qoomuluudnimada. 2023-ka waxaa sii batay ragga Soomaalida ee noqonayo qoomuluudka, 60% koray u kaceen. Subxaan Allah, maalmihii hore waxaa la arki jiray 10 sano kadib hal qof aa dhici jirta, haddase ugu yaraan 400 oo wiil oo Soomaali ah ayaa sanadkan bis waxay noqdeen qoomuluud. Marka calaamadaha kamidka calaamadaha aqrisamaanka ay kamid tahay markii aragtid waxyaabahan oo kale. Waxay la daawatiin Duqbilow iyo wiilkan qoomuluudka ninka cadaanka ku qabo South Africa, bal sheekada dhex maraysa la daawo.
Waraa rag qiimo badan na aamus dee, aamus, naag baa tahay, naag naag dhalay oo la wasaa tahay.
Naag waa wanaagde, waxaan isku caayibaa waxaan ahay. Ya. Maanta taariikhdu waa 3.
Waa lagu wasaa samaa.
Maanta taariikhdu waa 3.
Waa lagu wasaa samaa.
Waana Sabti.
Waa lagu wasaa samaa,
2002 waan ku jirnaa June. Ee weligeed kasoo tagin aysan maskaxdeeda
No.
Maskaxdeeda iyo dhaqankeeda weli uu aan isku mid ahayn. Waan isfahmi wayna, laba qof aan isfahmi waynaana. Waxaan aad ku maramasonaysa kusoo dhuumanaysid.
Ma hooyada? Ma hooyada?
Hooyadaad ku caasisay iyo hooyadaad baad ku oysisay.
Ma hooyada?
Sheekada hayla imaaniniyo.
Waaya, adigu kaalay, garka iska xir, naasa samayso.
Sheekadaasaa kadumiya.
Made qaniis dhalay fiiri.
Intaa idhihi lahayd
Ogaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeen wiilkay gabadha kaftanto ee la caayahayo adaa lagugu cayaa, nacalad kugu dhacday hooyadaa was. Maad ka dhex baxdeed? Maxaa ogaadeen u sheegatay?
Gada de waa gad, waa la iska gadaa dadka aan la rabin.
Nin la wasayaa tahay, dabadaa lagu qoyaa, ka war.
Dabada allah, maxaa daba soo qoysa? Waa laba saad ugu soo celinaysa, saad ugu soo celinaysaa aan ka fahmaya taraagla tahay samaha. Taraaglada markay magaranay ay bus stopka ay istaagaan ya mid walba way iska geliyaan, jugtay saa u siiyaan. Nin dabada loo qooye oo adiga goormaa weligaa dabada u qoyso?
Yaa kuwase marka? Yaa qaniis kaa dhiga marka? Waa yahay.
Dabada in la qooyo ya dabada in la qooyo.
Yaa qaniis kaa dhiga marka? Yaa qaniis kaa dhiga marka? Waa yahay.
Kii adi kula dhashay oo anigaan isku soo barbaarnay oo guriga la aaminay ayaa khaniis iga soo dhigay, adiga oo kaleeto waay.
Ma aniga?
Ha.
Maanaa Duqbilow habeen iyo war Soomaaliya waa maqlaysaan diinta nacaladda aabiyaha ku taalla qaniiskan qaniisku dhalay ee anigu sheeganay. War nin aad khayr baananiyo ree Cabdillah sheegatay, ogaadeenna waad ceebaysay. Ree Cabdillah ka tahay, sheego.
Duqbilo, ani kuma sheegin, weligay kuma sheegan. Mar walba oo la yidhahdo Duqbilo walaalkiisa waxaan dhahaa Ninkaa ma aqaano.
Wallaahi wabilaahi anaa is sheegatay hooyadaa was. War waan ku wasayaa hooyadaa was.
Duqbilo, adiga kama blue Makeup soo qarxin jirta samiihido.
Wuu rabaa ka war, ila was. Haddaanan walaal gabdhaha kula dhashay haddaadan isqarxinin, ballan waxaan ku qaaday. Deeqo, ma maqlaysaa aniga?
Waan ku maqlaya.
Aniga maqlaysaa?
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, nin caddaana dabadiisa dabada u dhigataa uu kuwaso lugihiisa leeleeftaa. Haddaanan reerka hooyadaa iyo faamilkaaga aanan soo bandhigin public hooyadii wasaa kori.
Oo Oo maxaa familiga Familiga maxay kaa galabsadeen?
Isqarxi. Hadda isa sheeg, isa sheeg, hadda isa sheeg.
Oo familiga maxay kaa galabsadeen?
Anaa ku tusaya waxay ka galabsaa Duqbilow inuusan nixin iyo in kale, anaa ku tusahayo.
Dee meesha inaad Inaad midgaan tahay cadaynaysaa sama inaad midgaan tahay.
Haddaana gabdhaha kula dhashay. Gabdhaha kula dhashay. Midgaan Anaa wasadhe, anaa was hooyadaa was.
Sheeganayso qofna qofna aanan ku mas-uul
Habeen iyo maalin marka aniga nin nin markuu kaftaba hayo waraa aniga goormaa aniga anuu aada khayr baa yaata, adigu Cali Nasar baa tahay, hooyadaa was.
Oo waabaad garanaysaa oo aniga maxaad ii su'aalaysaa su'aaladaas?
Cali Nasar la wasaa tahay, hooyadaa was. Aniguna aada khayr baana. Goormaa aragta aada khayr khaniise?
Maxaan ka aqaanay? Way buuxaan, adiga ka mid tahay.
Cali Nasar la wasaa tahay gaal wasa.
Mid baan Kusoo sheegaya halkan, wuxuu leeyahay gus yare, hataa guskaaga waa lasoo sheegay intuu la dhan.
Waaya, haddaadan qarxin adigu waxaad u malaynaysay local bay kaaga bilaabanaysaa. Cali Nasar baa tahay, iscaddee hadda dadka u sheeg.
Doqbilo, inaan is amaan helno. Aniga horta kuma sheegto. Adiga haddii meelaha lagugu soo caacayo oo afka aad magacyada dadka iska dhicin karin, aadan iska dhicin karin, aniga igu soo meeraarsanin, saaxib.
Ma wallaahi dhib kuuma qabo, sababtaa habeen iyo maalin waxaa leeyahay deeqaa kula dhashay waa ogaadeen wey waraa ogaadeen anaa mas-uul ka ah hooyadaa was.
Mas-uulkaadiga waad kusoo noqonay hadalkii.
Maxaa lagu wasaa adigu? Nacalad kugu dhacday.
Maxaa la ii wasaa? Waan jeclahay gusaskaan jeclahay walaalo. Gus miya haysaa? Haddaad ii haynin sheekada aniga meesha ii keenin, waxaad ii haysa malahan.
Hooyadaa was. Marka maxaa reer u sheeganaysaa marka waayahay?
Dee reer ma sheegan ani reer ma horta Duqbilow aan iscadayn ani aan
Maxay ku Duqbilow, Duqbilow, what makes inaa hooyadaa wase aniga adoo reer Cali Sare anoo aada kheyray adoo reer Cali Sare in aniga lagu soo meeshin gareeyo maxay ku timaadee?
Dhegeyso, aniga reer ma sheegan. War Aadan Khayr ma aqaan aniga, wallaahi Aadan Khayr aan aqaanin. Waxaad sheegayso dhan ma aqaan aniga. Aniga waxay ii yihiin ma garanay, derbigaas ayay ii yihiin. Ogaadeenkaad sheegayso koleyto ma aqaani de aniga. Waxaana hadda adiga adaa reere qabiil saaxib, aniga reere qabiil miya, aniga reere qabiil miya. Aadan Khayr iyo Caalnasir iyo waxaas afkaagu maan ka maqlaya maahane. Waxay ii yihiin agteeda ka yihiin male.
Yaa tahay Cali Nasar? Qiro Inaa Cali Nasar raata, qiro, qiro, sheego.
Weligeena qabiil ma sheego aniga. Dadka intay laafka ugu soo galaan laafka ugu soo galaan sidaas sidaada camal.
Sheego. Nacalad qaniis qaniis walaa blue Blue makeup, blue makeup Sacad buu sheegtay, sheego qabiilkaaga hooyadaa was.
Sax. Blue makeup, blue makeup, aniga waxaan kala nahay laba qof oo kala fikradahan.
Okay, qabiilkaaga sheega marka waa yahay.
Dee qabiil ma lihi. Oo qabiilka maxaad igu nabaysaa, saaxib?
Deba ninaan qabiil ka dhalan adduunyadan ma joogay, qabiilkaaga sheego. Ninka la yidhahdo Blue Makeup, nin Sacad Saciid uu sheegtay.
Niyo horta kala hadalka dhaaf.
Qaniisa.
Horta kala hadalka dhaaf. Haddaad ilaheed intaa ii soo gasho, wariyaha hana sheeganin, Ogaadeen ha sheeganin ya.
War Ogaadeen, ciddaa ka taa sheeganayo.
Haddana waxaad leedahay qabiilkaaga sheego oo hana sheeganin baa leedahay, qabiilkaagana sheego waad leedahay. Kala hadalka dhaaf.
Wanio runan kuu sheega, dhegeyso, waa kaa dhacaya, maqlaysa aniga?
Ayo.
Inkaar kugu dhacday, nin hooyadii wasay baa hooyadiis.
Oo inkaar adiga Kugu taalaa saaxib.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Ada inkaar Ada inkaarta kaa muuqataa, Duqbilo, ada inkaarta kaa muuqataa niyo ya wax inkaar qabo.
Waay. Maxay iga muuqataa? Nin la wasayaa tahay.
Dee kaa muuqataa Markii aan ku ark markii aan ku ark
Nin la wasayaa tahay, maxay inkaar iga muuqataa?
Saaxib, aniga magara shahwada ayaa i nuurisaa, nuurka iga dhacaysa maragtido, waxaas waa shahwada siday tahay.
Dabadaa Lagaa wasaa.
Shahwada waa saliideeda.
Waa lagu wasaa. Dabadaa lagaa wasaa ka hor.
Waa i wasaa Ma sida tahay idin jugaya saaxib, waxaana ku dhahay raali aan ku ah, laakiinse adiga waxaa waay magaran madowgii iyo
South Africa joogtaa, haddaanan soo afjarin ey dhalaahay, ma garan.
Waydiya boostada iska dhaaf, soo arko wax liskama qaadeen.
Ani soo maaha Ogaadeen ceebtaad u keentay.
Adiga adiga Iyo kowdhe idaayra caloso iyo dadku waxaa waay afka ka noolaatiin. Waa iska dhaaratiin waxaad qaban kartiin ilaahu inta
Ceebta aad Ogaadeen u keentay Wara dhegayso, hooyadaa wase haddaanan soo afjarin.
War War saaniyo waxaad sheegaysa mala hooyadaa was umaad ka bixi
Ma dhegeyso, ma dhegeysata, aan ku dhamay.
Arba si fiican u hadal adoo hooyadaa was dhigin, bar si fiican u hadal.
Waayahay, dhegeyso.
Khiyaarnimo u hadal.
Waxaa balan ah anoo Duqbulow ah, Ogaadeen ceebtaad u keentay iyo bahdilaadda dhallinyarada Daarood iyo Ogaadeen aad u keentay in lagu soo afjaro. South Africa waa hadda ka hor laguma ogeyn, nobody knows you, hadda waa lagu ogyahay, nobody knows you.
Okay, nobody knows me. Yeah, okay. Let us agree to disagree.
Hadda waa lagu ogyahay. Hadda waa lagu ogyahay. Waraa rag qiimo badan na aamus de, aamus.
Maanta
Naag baa tahay, naag dhalay oo la wasaa tahay.
Na waa wanaagde. Waan isku caayibaa waxaan ahay. Yeah. Maanta taariikhdu waa 3.
Waa lagu wasaa somaa?
Maanta taariikhdu waa 3.
Waa lagu wasaa somaa?
Waana Sabti.
Waa lagu wasaa somaa? Haadhe.
2002 Waan ku jirnaa June. Saaxib, bootadaada aan aragno sanadkan yaanan dhammaysanin. Waxaa social media intaas usoo gashay aad iska booteynaysa waxaas naga bax, nagala bax niyo.
Aniga
Bootadaada hal arko, Duqbilo, wallaahi bilaa hal arko.
Caawa ka hor Duqbulo, caawa ka hor ma la hadashay?
Dee meelahaas baan kugu arkaya de.
Waa lagu barta hadda. Ballan waxaa ah waa lagu salaamahayaa, waa lagu soo salaamahayaa, qaraabadaa ku imaanayso, way ku imaanaysaa, salaamu calaykum bay ku dhihi doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa Maxaa ku dhacay?
Waay. Aan aragno taa ayada. Aniga waxaan u qoslaya bootadaana ka yaabanaya.
Yaa kuu bootay? Yaa kuu bootay?
Waxaad adig waxaad isku malaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya isku malaysaa mamada qaarkood aan kugu arkaya adoo xagga Qaaranayo.
Yaa kuu bootay? War hooyadaa nacalad baa kugu dhacday habeen iyo maalin.
Intaasoo kunoo meesha taagan tahay kaa soo gudi.
Rag markaan la kaftamahayo Rag markaan la kaftamahayo, nacas yow, nacas ku dhalay, waa lay wasaa baa leedahay, adoo nin qaniis qaniis dhalay baa tahay.
Niyo bootadaada waa ka dhargay, waa ka dhargay.
Duqbilow walaalkii, wara hooyadaa wase, ma hooyadaa baa ku dhashay anigu?
Horta Duqbilow, reerka iska dhaaf.
Anigu kuma aqaananiyo.
Nin qaniis baa ku dhala iyo hooyadaa was iyo nin akhyaar haddaa tahay, nin akhyaar haddaa tahay.
Maxaa ku dhacay? War waa lagu wasaa. Khiyaar mehe. See ii sheegata aniga?
Nin akhyaar haddaa tahay, sida akhyaarnimada u hadal.
Ma anaa aniga Fucking aada kheer baan ahay.
Ani hal mar hadda hooyadaa wax kama sheegin.
Aada kheer baan ahay, ree Cabdisan baa tahaye.
Walaalkaada wax ka sheegin.
Ma ree Cabdilaan mas-uul ka ah hooyadaa was?
Aabbaha wax kama sheegin. Ya.
Ma ree Cabdilaan mas-uul ka ah?
De